Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaata go'aan lagu go'doominaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo la yimid qorshe culus oo kaga adkaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey maamulka magaalada Baraawe oo xog la yaab leh ka bixiyay iskudayga dowladda Soomaaliya ciidamo baaxad leh ku geenaysa magaaladaas iyo xiisada ka taagan oo mar kale halkii ugu sarreysa gaartay. Mar kale beesha caalamka oo bilaawday dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xiisada maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya oo halkii ugu sarreysa gaartay xilli madaxda dowladda ay ku kala qaybsameen. Taliye Shub oo mar kale gaaraya Baydhabo iyo kulan xasaasi oo la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxay tahay ujeedada lagu dira mar kale Baydhabo? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan saaxiibayaal baahinta wararka Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeyno alaaba halkan ku warino. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyaba ku howlanaa inuu go'doomin ballaaran uu geliyo deegaanada Koonfur Galbeed kadib dagaal baaxad loo sagayo Lafta Gareen ka dhex qarxay, kaasi oo salka ku haya arrinta khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay dad badani ku tilmaameen inay tahay mid Koonfur Galbeed si gaara looga oranaya xilligan. Inta badanba xildhibaanadii deegaanadaasi matalaya ayaa magaalada Baydhabo ka degay, balse dowladda ayaa ku baraarugtay xilligan oo amaamiir kala duwan oo madaxtooyada ka timid ayaa qaarkood xayiraad lagu saaray, iyadoo liiska magacyadooda la geeyey garoonka Aadan Cadde, waana sababtay in mid ka mid a diyaaradihii safar ku ah deegaanada Koonfur Galbeed hakad la geliyo, walow ay si maldahan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo boolisku qarina ay ku sheegtay inaysan jirin wax hakad lagu sameeyey, balse amar ka yimid wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nasiihi madaxtooyada ayaa la xaqiijiyey inay sabab u ahayd hakadka diyaaradahaasi la geliyey iyo xayiraadda shacabka lagu rogay, walow markii dambe dib loo furay oo amar ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha la xaqiijiyey in lagu fasaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan ayaa dad badani si weyn ugu dhaliileen, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay mid kaligiistalisnimo, islamarkaana xilligan Lafta Garan uusan kaga adkaan karin, uuna ku siinaya shacbiyad iyo inuu taageero baaxad leh Lafta Gareen deegaanadiisa kaga helo, mar kalena bulshadii kasoo horjeeda ay dib doorashadiisa ka shaqeeyaan, tan oo ku ah dhabarjabin baaxad leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaata go'aano qaraar oo ah ma jirta cid ugu qabsan karta talada dalka, sidaa daraaddeedna waa inay madaxda maamul goboleedyada u hoggaansamaan amaamiirteyda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale si weyn loogu dhaliila tillaabo uu qaado oo dhalisay hadalhayn xooggan kadib markii uu booqasho uu ku tegay hooyga waa si gaara. Go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badani waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid xilligan wax badan fashilinaysa, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay dowladda la timaada xal ka duwan midkan awood sheegashada ah. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gala diyaargarow xooggan oo dagaal iyo mid siyaasadeed, waxayna ku tilmaameen inaan lagu caburin karin dowladnimada, sidaa daraaddeedna ay Koonfur Galbeed noqon doonto dad lala tashto, balse aysan noqon doonin wax walba in lagu go'aan gaaro. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa halkii ugu sarreysa gaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay go'aan dagaal xooggan oo siyaasadeed uu ugu akeenaya deegaanada maamulkaas, go'doonna lagu gelinayo, iyadoo sabab u tahay inay ciidamadii ugu xoogganaa ay dowladda u dirta gobolka Shabeellada Hoose, magaalooyinka muhiimka ahna ay gacanta ku dhigeen, iyadoo laga duulayo inay Koonfur Galbeed halkaasi awood kula wareegto. Arrintan xasaasiga ayaa dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid cirka kusii shareeraysa, mar kale kagana daraysa xaaladda gobolka ka taagan, dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo cabashada Koonfur Galbeed. Doodda madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa ah waxaynu la dareenahna shacabkeena, mana jirta cid xilligan beel gaar ah oo dowladnimada noogu awood sheegan karto. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay tillaabooyin dhowra oo qaaday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la xaqiijiyey xilligan inuu ku howlan yahay sidoo kale dardargelinta howlgallo adag uu la gelayo waa madaxda maamul goboleedyada qaarkood, amaamiir uu ku bixiyey si gaara Koonfur Galbeed in la hirgeliyo aragtiyadiisa iyo guud ahaanba dhacdooyinka la xiriiro in si degdega meesha looga saaro wax walba oo xilligan khilaafka sii xoojin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya go'aano, waxauna diray ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay in dib loo soo celiyo ama la keenay magaalada Muqdisho Lafta Garan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale ku baxay arrintan, baasina kuma aysan guuleysan. Magaalada Baydhabo ayaa loo diray maanta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, waxaana uu halkaasi u gaaray In uu la yimaado ama uu noqdo ergadii saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud u dirsada Lafta Gareen si loo keeno magaalada Muqdisho, iyadoo aan laga jawaabin tabashada ay Koonfur Galbeed maalmo ka hor ay u gudbiyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladnimada ay tahay mid dad gaar ay ku shaqaystaan. Wararka laga helaya dhinaca Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu xilligan ugu yabaalay dagaalka oo la gelayo Koonfur Galbeed, waxaana la sheegaya inuu haatan diyaar u yahay inuu aqbalo shuruud kasta oo Lafta Gareen ka timaada si aan loo kala jebin. Oo shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo sharciyo dhowra ay ku meelmarsanaysa Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay tahay waxa ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dadejinayo in Muqdisho laga soo dejiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha haatee, tillaabada go'doonka lagu gelinaya xildhibaanada deegaanadaas ayaa u muuqatay mid xaaladda mar kale kaga sii darayso, tan oo dhaqdhaqaaqeeda halkii ugu sarreysay ay gaartay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku noqda magaalada Baydhabo ayaa dhankooda waxa ay hawada mariyeen hadallo u muuqda kuwa nacayba oo bulshada sii kala geyn karo, iyaga oo tilmaamay inay muhiim tahay in magaalada Muqdisho ay dad gaara sheegteen. Lafta Gareen mid ka mid ah abaabulkii ugu xoogganaa oo dagaal ugu diyaargaroobaya ayuu ka bilaabay magaalada Baydhabo, waxaana dowladda dhexe dhankeeda ay wadaa inay gacanta ku dhigta Baraawe, Marka iyo deegaanada Shabeellada Hoose, taasi oo haddii ay Koonfur Galbeed Baydhabo ku qabato hogaankooda doorasho mar kale ay dib isugu caleemashubayaan, ay dhankooda mucaaradka kasoo horjeeda ay ku qabtaan doorasho lagu dooranaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa Villa Soomaaliya dhankeeda kaga baahan taha meelmarin badan, maadaama uusan Baay iyo Bakool tegi karin shaqsiga lagu doorto magaalada Baraawe, inkastoo beelaha ugu awooda badan deegaanadaasi qof ka mida uu kusoo bixi karo, taas oo ay dhinacyadani kala jabi karaan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalka siyaasiga ay kula jirta deegaanada Koonfur Galbeed ku kala qaybsanta, waxaana la xaqiijiyey in amaamiir kala duwan ay dhinacyo kala duwan bixinayaan, taas oo keenta shakiga ugu badan iyo qayladhaanta laga muujinaya xaaladda gobolka. Ila xog ogaale ayaa xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe, taliyaha waa wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka yahay uu ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo meereynaya galka xiisada Koonfur Galbeed iyo waxa lagu wajahaya Lafta Gareen. Shakhsiyaadka qaarkeed ayaa la beegsanaya ama sheegay in la tilaabo laga qaado cid walba oo xiriir dhowla leh ama Koonfur Galbeed xilligan ku wajahan, taas oo sii kordhin karta kacdoonka iyo abaabulka siyaasadeed, muhiimna ay tahay dhinacyadan in go'doon dhinacyo ah la geliyo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanada Koonfur Galbeed xilligan ka jira ayaa aada u xoogeystay. Shakiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna kala tagooda ayaa meeshii ugu sarreeya gaartay dhinacyadan oo hadalla kulul hawada isku mariyey. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanadani ka jiro iyo mar kale fariimaha hanjabaadaha hawada la isku marinaya ayaa u muuqdo kuwo sababi kara in gacanta la iskula tago deegaano dhowra isku fara saaraan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya u qorshaysay in deegaanada iyada la doonaysa amarkeeda inay ka shaqeeyaan ay ka howlgalaan. Magaalada Baraawe mas-uuliyiinta gacanta ku haya ama maamulka degmadaas ayaa shaaca ka qaaday in ay magaalada tahay mid amniya jirinna dhaqdhaqaaq xilligan badan oo ka jiro, sidaa daraaddeedna waxay hadalka u dhigeen inay muhiim tahay in bulshada si wadajir ay uga shaqeysa nabadda gobolka, iyaga oo hadalkoodu ahaa mid ah Koonfur Galbeed ayaa magaalada ka taliso kana shaqaynayo, balse ciidamada dowladda ee geysa magaaladaas ayaa ah kuwo aan shaki ku jirin oo ay qirteen mas-uuliyiinta qaybtood. Xilligan baahinta wararka Bayaan TV waa naga intaa, dib intaa u kulmi doona khayaari nabadgelyo.